Gabadha niikisa ee daawanaysa, waxaan kuu sheegaya, wax qiimaa malihid, nothing, no qiimo, no value. Waxaa tahay xaraash iyo xoolo jaban. Ninkii ku soo gaara dhinac kaa qabanaya. Walaalkii, naag niikinayda ma rabi lahaan, ima guursan lahayn. Yaa rabo naag niikinaysa? Nin raga malaha. Nin walba laakiin wuxuu rabaa halab inuu la seexdo. Ma beentayba? Haddayba gabadha mar u bareertay TikTok inay inta timaado isqaawiso, niikido, walaalkeeyo, gabadha haddaad guursato, noloshaada waxaad ku dhamaysanaysaa shaki: canugan ma adigaa dhalay iyo adiga ma dhalin? Maxaa yeelay gabadha wanaagsan marnaba lagama meel, yani waxaa qof kasta uusan taaban karin ama qof kasta uusan arki karin waa lagu tilmaamayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa meeshaas ka heli kartaa adreeska nooca ah, dhismaha nooca ah, xaafadda nooca ah, dukaanka nooca ah. Waa tilmaamaad ku tegaysaa. Waa wax qiimo leh, banaanka ma yaalaan. There is no xayeysiin, advertisement looma sameeyo. Shayga qiimaha leh qof kasta ma arko. Shayga qiimaha leh qof kasta ma taabto. Dumarka waa sidaa. Gabadha qiimaha leh nin walba ma arko. Gabadha qiimaha leh, qiimaha gabadha leh nin walba ma arko, nin walba ma taabto. No, haddaad aragtid, walaalkeeyow, nin walba wuxuu jecel yahay gabar dhowrsan inuu guursado. Gabar walba waxay jeceshahay nin dhowrsan inay guursato, soo maaha? Wiil walba wuxuu jecel yahay gabar dhowrsan inuu guursado. Gabar walbana waxay jeceshahay wiil fiican oo dhowrsan inay guursato. Social media maxaa ku aragtaan? Believe me, gabdhuhu waa sida waxaa shayga qiimaha lah oo kale. Midna qiimo buu leeyahay, midna qiimo ma lahan. Haddaad aragto marka gabar, walaalkeeyow, dabada ruxaysa, haddaad aragto gabar ibta naasiheeda soo bixinaysa, dadka tusinaysa, haddaad aragto gabar xabadkii tusinaysa, haddaad aragto gabar dhexdaadii dhexda ku tusinaysa oo intaasoo kun oo qof oo TikTok ay daawanayso, value ma laha, wax qiimo ah ma laha, brother. Believe me, wallahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qiimo ma laha, saaxiibkayo. Haddaad guursatid waa lagaa dabamarayaa, nin kalaa kuu dabamaraya. Safar markaa gasho nin kalaa kaaga dambeynaya. Walaalkayo, gabadha qiimaha leh qiimaheeda bay taqaanaa. Gabar qiimo leh ma niikinayso, never. Way iskala weyn tahayba, yacni waxa iskala weyn tahay sooma jiraan. Gabadha marka ay ogtahay inay qiimo leedahay ma niikinaydo. Gabadha inay qiimo leedahay markay ogtahay berideeda kuma tusayso, banaanka ma keenaydo. Gabadha inay qiimo leedahay markay ogtahay naasaheeda kuma ruxayso, walaalkayo. Maxaa yeelay waxay ogtahay gabar qiimo leh inay tahay, gabar marnaba aan dhulka ku dhici inay tahay way ogtahay. Waxay og tahay nin sharaf leh inuu u dambeynaayo. Waxay og tahay guri qurux badan inuu u dambeynaayo. Waxay og tahay ilmo nasab ah oo xalaala oo xishoodo oo diin yaqaan oo dadka iyo yacni qof walba uu ka nabadgala inay dhalaysa beri ka maalin. Waa gabadha xalaasha ah ee qiimaha leh, qoyska nooca ay ku fakareen. Laakiin walaalkayo, haddaad aragtid gabar niikinaysa, walaalkayo, haddaad aragtid gabar dabada ruxaysa, walaalkayo, haddaad aragtid gabar naasaha ruxaysa, wax qiimo ah ma laha. Waa xaraash iyo xoolo jaban. Cabdalla Nuurdiin, Allahu naxariistay, baa dhihi jiray. Reer Muqdisho waa xasuustaan, xaraash iyo xoolo jaban. Wallahi, wallahi, believe me. Hadda haddii aniga la idhaho, fiiri, hadda aniga sheekh ma ihi, nin iska qoyar socdaana, alxamdulilah, waa dukadaa, ummadda waa nabadgeliya, ama marka qaar dad wax iga gaaraan waa ka xumaadaa markay wax iga gaaraan. Laakiin haddaan sheekh ma ihi, sidaa ay tahay, maanta haddii aniga guurba aan dhihi lahaa guursana ama guur la iisoo bandhigi lahaa, walaalkii, naag niikinayda ma rabi lahaa, aniga ma guursan lahayn. Yaa rabo naag niikinaysa? Nin raga malaha. Nin walba laakiin wuxuu rabaa halab inuu la seexdo. Ma beentayba? Haddayba gabadha mar u bareertay TikTok inay inta timaado isqaawiso, niikido, walaalkeeyo, gabadha haddaad guursato, noloshaada waxaad ku dhamaysanaysaa shaki: canugan ma adigaa dhalay iyo adiga ma dhalin? Maxaa yeelay gabadha wanaagsan marnaba lagama shakiyo. Gabadha marka aad ogtahay inay wanaagsan tahay haddaad guursatid, weligaa kama shakinaysid. Laakiin gabar markii horeba aad ku ogeyd inay qallooc ku jiro, walaalo, waa ka shakinaya: canuga adi ma dhalay? Nuu ninkaan sanka kuguma eka, niu Idriso timahaagu adag yihiin, laakiin canugan waa tima jilicsan yahay. Balaaya waxaa ku gelaya shaki, soo maaha? Gabdho badanoo niikiya ay daawanaya, I know, 300 iyo 430 qofood ay daawanaysa, qaar niikiya idinku jira, I know. Gabadha niikisa ee daawanaysa, waxaan kuu sheegaya, wax qiimaa malihid, nothing, no qiimo, no value. Waxaa tahay xaraash iyo xoolo jaban. Ninkii ku soo gaara dhinac kaa qabanaya.
Marka isqiimee, weligaa isqiimee, weligaa qiime isku yeel. Walaashay iyo walaalkeeyow, rag iyo dumar waan la hadlayaa. Isqiimee, qiime isku yeel. Weligaa qiimaa la isku yeelaa, wallaahi weligaa qiimaa la isku yeelaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay, niyahow, marmarka qaar soo ma aragtaan anigoo qof caynaya? Waa aragtaan, sax? Haddase Daahir oo kale, Daahir Calasow oo kale, dhalinyarada ama qabiilada marmarka qaar oo kale, waagii hore qalada iga dhici jira, dad baa caayi jira, sax? Qabiilada qaar oo kale, waagii Shiino Culi amaagi la qaadan jira, hadda waa iska dhaaf, alxamdulilah. Wallahi been idima sheegaya, family soomalihi niyahow. Aniga familkeyga sida aabahay oo kale wuxuu leeyahay qabiilada waxbaa ka sheegin, dadka ha cayn, iska dhaaf. Waxaa isweydiiyaa marka, war niyahow, dadkan social media kugula jira, aniga nin baanba ahay, okay, anigoo nina oo qaladaadkayga social media aad aragtay inuu yaryahay, uusan badnayn, oo mar aan dhiiqa lugaha la galo uusan badnayn, baaba aniga waalidiinteeda bay sida ay leeyihiin. War niyahow, gabdhaha qaaqaawan yaa dhalay? Wiilashan maalin walba islaamka, hooyooyinka iyo qabaa'ilada caynaya yaa dhalay? Warniyow, dadkan dad waca ma lahan. Anaa bil walba biil baan dirnaa, saakaan lacag diray, today baan lacag diray, reerkayga u diray. Haye, war dadkan Yurub iyo America joogay caaytama ee madaxda caaya ee qabiilada caaya ee hooyooyinka caaya, famil ma lahan? Lalama hadlo, lama dhaho miyaa? War waxaa ma fiicna, joog ka joog. Aniga maalin caaw haddaan wax caayo, waxaa laleeyahay ma fiicna, iska dhaaf aabo, jooji baa laleeyahay. Hadda gabar waxaan arkay Daahir maalin hadda kahor uu caayi jiray, Abgaal aad uga xumaadeen oy dhaheen Abgaal maaha gabadha, gabar ninay kasta ma xasuustaan? Gabar hadda kahor la caawinayo oo uu yiri Abgaal waa, laakiin Abgaal ay yirahdeen gabadha Abgaal ma aha. I don't know meesha joogto. Saaki TikTok anoo iska dhex wareegaya baa videogeeda iga soo horbaxay. Waxyaabaha ay gabadhaa sameynaya anaa ka naxay, saaxiibow. Waxyaabaha ay gabadhaas hadda lacagaa loo aruurinayay, markaasaa waxaa iga soo horbaxay aabba xanuunsan iyo hooyo xanuunsan iyo gabar maskiin oo ilmo agoona haysata, aabahood ka dhintay, iyo gabadha lacagta loo aruurinayo. Waragow, dadka aad lacagta siinaysaan dadka u baahan oo masaakiinta ha lagu caawiyo. Naagaha niikinaya waxba yaa la siin. Ilaahu dembigeena dhaaf. War dadkan dad ma dhalimiyaa? Dadkan dad ma dhalimiyaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa lagu dhaarto dhaarta dhaar ka weyn ma jirto. Wallaahi inaan been idiin sheegin, nimanka ninka ugu xun, ugu xun, ugu xun ee Soomaaliga ah ee TikTok ku jira waa hadda nimanka Soomaaliga kan ugu xun, kan ugu xun soo maaha. Wallaahi naagtaas niikinaysa inuusan guursanayn, naagtaas niikinaysa inuusan guursanayn, naagtaas niikinaysa inuusan guursanayn ma rabo, laakiin inuu la raaxaystuu rabaa one week, 2 weeks, ama uu yani ayadoo la ogeyn khudbasiro wax la yidhahdo intuu ku samaysto 3 months uu iskaga baashaalo, like dhar la iska bedelayo kale, khudbasiro caadi, hooyo iyo aabba iyo sooriye iyo aroos iyo qurux badan iyo in la issharfo iyo la iskaraameeyo iyo gawaari laguu galbiye iyo guri laguu dhigo iyo maba rabo isaga. Khudbasiro 3 month wuu iskaga bedelaa bis. Waa gabar walba, gabar walba oo niikisa TikTok ku jirta. Wallahi waa ninka Soomaaliga kan ugu xun baa saas ku fakeraya. Marka gabaray, walaalay, dharkaaga xiro, walaalay, niikada iska dhaaf, walaalay, yani qiimo isku yeel, wax yaroo qiimo isku yeel. Naa soo moogid waxaa inaa waa laga tegaa, TikTok wuu dhamaanayaa, wallahi TikTok wuu dhamaanayaa. War nin baas iyo adduunka MSN maa dhihi jiray bahalkii waagii kombuyuutarada Soomaaliya la bilaabi jiray oo internetka ku cusbaa iyo war waxaan dhammaad bay leeyihiin. Gabar baa dhalaysaa ama wiil baa dhalaysaa, hooyadiisoo niikinaysaa TikTok ku jirta, ka war ilmahaagaa ku nacaa. Wallaahi caasi waalidiin maahan cunugaaga, caasi waalidiin maahan, laakiin isagaa ku nacaya. Wuxuu kugu nacayaa dee hooyadiisoo niikinaysa baa loosoo sheergaraynaa. Wiilkii iskuulka la dhiganaya lama xifaaltami karo, gabadhii gabar lama xifaaltami karto, hooyadeedu niikinaysaa loo soo diraya. Haye, waa taasa, hooyadaa way niikisaa baa leeyahay, hooyadaa weeyaan. Marka gabadha hadda niikis hadda ha joojiso, wallaahi walaalay, toobadkeen, waa adduunka waa laga tegayaa. Gabadha niikinaysa maanta ee hadda idaawanaysa, haddaaba idaawanaysa walaal, oodba niikidaba, Walaalay, jooji niikadan. Wallaahi waa kula talinayaa, wallaahi walaalku jecelaa kula taliyo. Gabar niikisa hadda hadday daawanayso, walaalay, wixii video niika ah oo dhan ka saar TikToka. Adduun waa 2 maalmood, waa ka tegaysaa. Iska saar. Views waxaa ku heli kartaa, anaa hadda kuu sheegaya waxyaabaha viewska lagu helaan kuu sheegayaa. Views ma rabtaa inaad hesho? Very easy. Hadda Xayaati Quruxoo kale isma qaawiso. Furuhu waa sagaal, adkaatay qaali bay la soo baxday gabadha. Waa la caawinay, waa u wada kacnay, dukaan yaray furatay. Very easy. Waxaad samaysaa, walaalay, marka adigoo asturan wax nookeen uun digriba Allaha ka dhigay adoo shiidaya, ha isqaawin. Annaga viewska lacagaan ma ka samaynaaba, ismana qaawino. Laakiin adiga Soomaaliya joogta, maxaa isku qaawina? Africa joogtaay, maxaa isku qaawinaysaa? 2020kii TikTok soo galay ilaa iyo hadda total $78,000 iyo ka badanaan ka sameeyey TikToka. Adiga waxba kama samaysidba. $78,000 baan ka sameeyey. Haye, weligay ma aragtay xoqoorahayga banaanka yaal? Ma aadna arag. Bani aadamka waa iska sidaa. Teeda kale, waxaan rabaa inaan hal mar sheego gabdhaha Soomaaliyeed. Runta, runta Rabbigaa kugu jecel ma tahay niyow. Soomaalidu ay kala duwan tahay. Soomaali kuwa waqooyi bay degaan, gobolada waqooyi baa la yidhaahdaa. Soomaali waa Soomaali koonfureed, koonfurta bay degaan, waa shanta Soomaaliyeed. Soomaali Jabuuti bay degaan, waa midda saddexaad. Soomaali kilinka shanaad Etoobiya bay degaan, waa midda afaraad. Soomaalina waa dhanka North Eastern Kenya, waqooyi bari bay degaan, waa Soomaalida dhulka Etoobiya naga haysato. Shanta Soomaaliyeed soo ma aha taa? Walaalkay, u fiirso. Waxaan arkay Hargeysa gabdhaha jooga ee Soomaalida ah, xafladaha marka ay dhigayaan dhammaantood madaxa u wada bannaan, intooda badan 80% waa 80 waayaa. U fiirso waxyaabaha aniga ilaa ay hadda aan la yaabay waxay tahay, Hargeysa xafladaha lagu dhigto iyo fanaaniinta joogaan gabdhaha 80% timaha u wada bannaan, laakiin gabar niikiso ama naaska ruxaysa ma arag. TikTok ma arag. Xafladda maalinta ay leeyihiin bay soo labistaan, madaxa unbaa u bannaan, way iska heesaan, guryahooday aadaan. Gabar reer Hargeysa ah ama reer kale oo waqooyi, gobolada waqooyi degaanba oo niikinaysa ama bari ruxayda ama naas ruxaysa, wallahi ma arkaysid. Sida kale xafladaha markay dhigan waa iska madax bannaan yihiin. Koonfurta Soomaaliya isoo hartay. Koonfurta Soomaaliya xafladaha marka ay dhiganayaan 80% madaxa u wada dadan, niqaab bay wataan. Fiiri, 80, 80%na TikTok waxa niikiya waa koonfurta Soomaaliya ay kasoo jeedaan. Aniga ta waa isqabadsiin waayaba, waa isku keeni waayey. Wariyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Yacni wax isqaadanaya ma aha, wax isqaadanaya ma aha. Gabadha Hargeysa joogta gurigeeday kasoo labisanaya, gaari bay soo raacaysaa, way yacni dhar waxay wadataa bacweyne mayaa la yidhaahdaa, dharkii khafiifka ahaa ee caruusyada lagu aadi jiray gabdhaha, maasha Allah, qurux badan, madaxa u bannaan, fooneeye iyo waxbay soo martay saaloon, make upkiiba u marsan. Gabadhaa inta ay xafladda joogto waa madaxa u qaawan yahay. Xafladdaasi ka qayb qaadanaya, waxay cuni kartay cune, wixii ay la ciyaari kartay la ciyaare. Gabadhaa oo niikinaysa oo barida ruxaysa oo naasaha ruxaysa TikTok kuma arkaysa. Mar kale koonfurtaa fiirinaysaa. Koonfurta xafladaha markii la dhiganayo 80% gabdhihii madaxa u wada daboolan, iPhone bay wataan. 80%na waxa koonfurta waxa niikinaya ee TikTok barida ruxaya ee naasaha ruxaya waa koonfurta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa koonfur ka soo jeeda, anaa koonfur ah, from Muqdisho ana ma caynayo, laakiin xaqiiqdaa sidaa ah. Gabadha Hargeysa joogta madaxeeda waa uu bannaan yahay xafladda markay aadayso, laakiin ma niikido. Gabadha koonfurta joogta madaxeeda waa uu dadan yahay intooda badan, laakiin waa ay niikiyaan. Very easy. Beelowa haye, hadda soo qabo, waxaa tagtaa TikToka, tag, search dheh, waxaa raadisaa niiko ku qor. 10 gabdhood oo Soomaaliya markay kuusoo baxaan, raadraac ku sameey. Tani ma reer Hargeysa? Tani ma reer Kismaayo? Tani ma reer Muqdisho? Koonfurta Xamar ma ahan. Kismaayo waa koonfur, Garowe waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Baydhabo waa koonfur, Dhuusamareeb waa koonfur, Muqdisho waa koonfur. Haye, Boosaaso waa Koonfur, Koonfur baa la yidhaahdaa gobollada koonfureed. U fiirsa adiga, u fiirso. Haddaa aniga car been ha noqoto, been ma noqonayso.